Waxaa maanta dib xorriyadoodu helay 44 qof oo ka mid ahaa dadkii lasoo xidhay mudaharaadkii dhowaan ka dhacay magaalada Boorame ee ku aadanaa dilkii lagaga soo horjeegay sargaalkii lagu dilay Lowyacaddo. Waxaana arrintaasi faahfaahin dheeraada ka bixiyey guddida amniga ee gobolka Awdal. Taliyaha qaybta booliska ee gobolka Awdal, Gaashaale Sare Cabdikhayre Dugsiye Araweelo, oo halkaas ugu horeyntii ka hadlay ayaa faahfaahiyey.
Sidaad ka warqabtiin, 2 toddobaad ka hor magaalada waxaa ka dhacay rabshado. Rabshadahaasi markaan baari dheer oo booliisnimo ku sameynay, waxay lahaayeen wejiyo kala duwan bay lahaayeen. Saddex fiis bay lahaa ayay markaa u qaybsamayeen. Marka hore, nin sotofishaalo oo ciidamada badda ah oo la dilay, eheyadoodii oo cabanaysay ayaa banaanbax furo u ahayd, iyaga oo cabanaya oo marxuumka dhintay xaquuqdiisii ka hadlaya oo codsanaya cadaalad inuu marxuumkaasi helo. Runtii borosayska iyo nidaamka sharci inta badan waa la dhamaystiray oo maxkamadihii hawshaa lahay waajibkoodii bay ka qabsadeen. Inta dhimanna dowladda waxaan ka codsanayaa inay wixii dhiman dhammaystirto. Mar labaad iyo mar saddexaadna eheladii waxaan Ilahay uga barya inuu samir iyo ka siiyo. Taas waa marxuumka iyo hawshiisii. Laga bilaabo maanta 44-kaa sidaasay xorriyadoodii aan ugu celiyey. Waxaa kale oo jirta nimanka halkaa ku hadhay, 27 ka mid a, 27 ka mid a, way maqlaysaa, 27 ka mid a waa nimankii camera video, baarista booliisku camera video ka soo baxay iyo wixii maragya loo helay ee boobay shirkadaha iyo bakhaarada iyo ganacsatada, ee boobay dumarka masaakiinta ee kaariyoonaha buuska ku iibiyo muuskoodii boobay, ee boobay kuwa banaankaa fadhiya caanaleydii caanaha iibinaya caanahoodii boobay, ee boobay bacadlihii iyo jaalihii magaala jooga waxoodii qaatay. Iyaga xabsigaan ku reebnay. Eed fiicanoo dembigooda khusaysan waanu samaynaayo, sharcigaa la horgeyn doonaa. Waa 21-ka, 21-ka halkan ku hadhay ee 44-ka ka hadhay waxay jajabiyeen oo noo caddaatay 21 baabuur oo toddoba ka mida booliiska leeyahay ayay jajabiyeen. Iyagana khasaarihii ay geysteen baa loo haystaa, waana loo ciqaabi doonaa. Waxaa kaloo maqane noogu eedeysan kuwa dibadda jooga, kuwa madaxa qarsanaya oo meelahan magaalooyinka dariskayagaa jooga oon garanayno, kuwa magaalada meelaheedaas yaro meeqshanlaynaya. 17 xubnood oo kale oo dembigaa qayb ka baaristana ku caddaatay inay qayb ka yihiin, maqanayaal baan ku eedaynaynaa. Xukunka maxkamadda hadday kadib dhacaan oo qabashadooda ay xilligaas suurogeli weydana, xukunku iyagoo maqan buu ku dhici doonaa. Isla maalinta la qabtana xabsi baa loo gudbin doonaa kuwaana. Way maqlaysaa? Ilaahay noo fududeeyey, Ilaahay inaan halkaa gaarsiino cadaaladda maaragtay na waafajiyey ayaan u mahadnaqaynaa.
Barasaabka gobolka Awdal Maxamed Axmed Cali Tiibaro iyo duqa degmada Boorame Maxamed Axmed Warsame Baradhe oo iyagna dhankooda halkaasi ka hadlay ayaa waxay faahfaahiyeen.
Hawshii mudaharaadkii ee magaalada ka dhacday, dadkii loo qaqabtay in baadhistoodii ay socotay maalmihii ugu dambeeyey. Markaa waxaan uga mahadnaqaynaa tiimkii loo xil saaray ee baadhayaasha ahaa inay 66-kii qof ee kiiskaasi u xidhnaa intoodii dembiga lahaydna loo raaco wixii dembi meeshaa ka dhacay, intii kale ee aan dembigaa lahaydna xorriyaddoodii loo soo celiyo. Maanta 44 qof oo ka mida, sida ay ka warbixiyeen saraakiishii ugu horreeyay taliyaha qaybtu, ayaa xorriyaddoodii loo soo celiyey. Cidda kale ee dembigaasi ku caddaadayna, sida la sheegay, sharcigaa la horgeyn doonaa. Marka maanta waxaan Ilaahay uga mahadnaqaynaa in annaga oo guddidii amniga ah muddo dhowr iyo toban cisho oo baadhistaasi ay socotay ay soo gabagabowday.
44-kaa qofna ay xorriyaddoodii heleen, inta kale ee lagu caddeeyey la horgeyn doono markaa maxkamadda. Qof walbana dee dembigii uu galay unbaa lagu qaadi doonaa. Waxaan idiin caddaynaynaa in hawshaasi ay soo gabagabowday, 44-kaa qofna iminka ay halkan fadhiyaan oo xorriyaddoodii ay dib u heleen.
Maamaha Soomaaliyeed ba waxay tidhaahdaa, dab munaafaqshaday uu muumin ku gubtaa. Way dhacaysa marka wax dhacaan dad badanoo aan shaqaba ku lahayn inay jiidato. Waxaa raalli ku ahaanaysana ku samraysaan. Waa laydin hubinayey, maantana waa laydin hubiyey, xorradiina iyo dib baa hesheen. Ku samra, raalli ku ahaada. Asabru jamiil, samirkaa wanaagsan. Waajibkiini barbaadi uu ka soo bixi badan qudhiniyo. Maalinta haddaad tidhaahdo warday magaalada buuqa nooga daaya, arrintu halkaa inagumay gaadhene, xooggiina aad la fadhideen baa hagrateen, dembigu intaasuu idinku soo gaadhay, intaa idinku ekaado. Raalli ahaada, ku samra, fasax baa tin laga bilaabo saacaddana xorriyadii baa hesheen. Qolooyinka kalena siduu taliyuu sheegay way isku jiraano, nin la hayo iyo ninaan lahaynba intaba maxkamad baa la horgeynayaa. Qof waliba wuxuu qusumkaa uu dembigaa uga helana wuu qaadanayaa insha Allah. Ma doonayno annagu, dadka qaar baad moodaa in had iyo goor waxbaa la dulmiye, waxbaa la dulmiye, waxaanad garan in la akriyo af iyo aakhireen dulmi noola raacdo annagu ma rabno se. Laakiin kii daalinka ahaa markuu idinku dhex jiro dee wuu inagu dhex gubanaya, dad badan buu saxanaya. Yaanu ina sahaynin daalin, aan inagoo wada jirra iska ogaano, nabadgelyadana aan wada ilaashano. Khayr badan baanu idin rajaynaynaa insha Allah. Qoodiina warfaafinta saxaafadda aad baanu idinku mahadnaqaynaa qayb kasoo qaybgalka naga soo qaybsheen, waayo wax badan oo dee huursanaabaa maanta la xalinaya. Websaytadan ka maqlaysa 450 qof baa dulmi ugu xidhan Boorame, 250 baa ku xidhan. Buunbuunin bay iska jirtay, runteedun bay timaadaa. Wixii xidhnaa lix iyo 65 kaasuu ahaa, 44 ka midina waa kuwaa maanta dib xorriyadoodu helay. Wax la qarinayaa ma jiro, transparent. Inta kalena maxkamaddaa la geenaya, qof waliba wuxuu ku helo ayuunbuu leeyahy. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.